Manchester United saanaa ka daacad ah, saan aa arkaysiin aa ka daacad ah. Manchester United sanadkan kunturaad ay soo gashay, kunturaad ay soo gashay, taasoo ah wiig inaan faraxno, wiigna aan barkinteena dheereysano. Maskaxda degsadaa noola dhahay, ma fahanteen? Marka Aston Villa oo maanta kaalinta labaad ku jirta aan soo garaacnay, kubad waxay tahay soo barna wiigii lasoo hadda wiigan bilaawgiisii. Nottingham Forest aan tabar u waynay aan ku garaacno, noocaasna waa nahay. Waraa ana horta sana ani guuldarada hadda caadi biila cabaaya ii noqotay. Guuldarada Manchester maba ka jixin jixabo, maxaa yeelay waa la qabsadaba sanadkan. Waraa toorneeyaha koobaadaa sideed guuldaro aan marowna annaga, 8 iyo 9. War tirada xataa ma ka warhaay ani. Sanadkan sanad noogu xun Manchester 20kii sano lasoo dhaafa ma jirto. United caawa kubad liidato oo caajis ayay soo bandhigtay. Waraa 10-ka dambe oo daqiiqadii lagu daraya fak fak fak, maalin kasta comeback yaa meesha kuu saaray adig? Maalin kasta yaa ku dhahay daqiiqadaha u dambeeyaa gool dhashane? Yaa kuu ballan qaaday? Maa shaqaysatid intay goor goor tahay? Caawa naadigii wanaagsaneed aa guusha qaadatay. Kubad caajis, kubad hore u socod laheen, dhex furan, difaac isku dhex yaacsan. Waraa Onana, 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 war koobka African of National ah shimee bilaabanayaa? Onana, koobkaaga Africa iska aad, iska bax walaalo, iska bax Onana. Waraa Onana, aniga saa u difaacay waa daalay. Onana halaan ka bacdi kuma difaaci kari. Waraa goolka koowaad kaa dhashay maanta, xarakaadaa samayn leed mise aan raaci leed kubaddaas ma iga dhalan leen. Ani nin tuujiga mushusha ku fadhiya ama saasa igu fadhiisanay, aan saas u fiirinay kubadda, yaa u fiirinaysaa? Maa raacatid? Goolka labaadna sidoo kale markay shabaqa gashay ii booday sida malaay oo nin soo daboy camal. Waraa Onana, koobkaaga Afrika iska aad. Goolhayaan Turkiga aan iska tijaabsadoo muslimka inaa asba tawfiiqda iigu jirtaa laga yaabaa. Ninkan Ten Hag wuxuu ilaa hadda fursad usii la-ayaa goolhayaan Turkiga aan la yaabana. Xataa kulamada oo kii League Cupkii hadda nagala reebay, xataa kulamadii yaryarka, xataa oo koobabkii yaryaraayeen, xataa inuu fursad siiyo ma rabo. Caawa Rashford gooloo dhashtay, laakiin gooshiisa waxba nooma tarin. Caawa United fashilay ahayd, kubad caajis oo hore u socod lahayn, dhaqaaq lahayn, sidoo kale fursado badan ma jirin. United aad baa loogaga fiicnaa kubadaha counter attacka. Cunugeeni anaga iska fasaxnay Galango Elanga maala caaw nagu baashaale. Goolkii labaad soo usoo dhigi goolle waxaa nagala dhaliigtii labaad. Taas goole aheeda, iga dhaaf alaabtii cagta ha ii cantuubin barnaamij. Onana ha ii cantuubin, wuxuu dhaha caawa loo cantuubin. Marka caawa United waa aniga waa iska qoslaa, guuldarada iga badatay. Ha, waa iga badatay. Aniga waa ku joogaa guuldaradaan. Aad ma ku joogi kartaa Manchester haddaa tahay? Ma ku joogi kartaa? Haddaad ku joogi karin iska baxniyo, saana naga daacad. Waraa tiimka dhan wax ma ka jooga be, tiimka dhan waa zero, wax ka jooga male tiimka dhan. Waraa Antonigii hadda waa sii dhaawacmay. Hojlankii aan sugaynay oo wiigan waa wacdareeyay, wiiga labaad ma wacdareena aan isdhehaynay, xataa keedka ma fadhinin, xanuun yar yar oo ku maqan yahaa lagu yiri. Luke Shawgii waa baxay, basa dhalii Sufyaan waa maqan yahay. Waraa tiimka dhan zero waay, wax jooga oo bedel fiican oo United Garnacho gadaal laga soo gelgelin jiray hadda leen abno wax lagu bedelaya tiimka maba jiraba, baaba waa tiimka. Waraa sanadkan waa nala haystaa, sanadkan wax weynaa noola soo akri. Sanadkan aada u jajabna, dhulka caadiya u galnay, ciidda caadiya u hambaqsanay, ma fahanteen? Marka hadda wax ma yaalo meeshaan. Marka hambalyaan leeyahay Nottingham Forest, base dhala Ten Hagna waa arkeynaa, ha joogo ha baxo, waxba igama gelin. Waraa yaanan isku mashquulinin Manchester United. Marka ninkan intaanba haddayba haystaan United, maxaan ka sheegi karnaa? Marka annaga maxaa ka sheegi karnaa? Ninkan goor hore in la buriyo ahayd, ilaa hadda waa haystaan. Marka ha haystaano, waa arki doonaan meeshay tegi doonaan. Marka waaweynka Manchester City, Allah Allah, team sanadkan team Premier League iyo adduunka haddoo ku wacdareynayo oo waqtigiisa iyo waayihiisa oo qaadanayo Manchester City waayo.
2 gool iyo 0 lagu badiyey. Shantii koobna waa lasoo bandhigtay, shantii koob waa lasoo bandhigay. Saasaa garoonka intii loo soo buuxiyey. Alla, waayaha lif Manchester City maxaa lagu jiraa? Nimba waayihiisa wala loo tuma aa maqli jiray. Shantii koob saasaa loo soo dhigtay. Ciyaar miyaa waxa la ciyaara? Kubadda dhac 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 laba hor City labadan bir waxaan ku arkaba goolalay kaa dhashane. 60-ka haddii la dhaafana kubad maba helaysidba. Hoo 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 aa ka dhacayso, adaa wareereysa. Kubad meelay kaa jirta iyo meel kale xataa ma kala kasaysa. Shimee kubad raacane, shimee kubadda eeg lugtaada soo gelay, maba lagu tusaayaba kubadda dhanba, ma lagu soo gaarsiinayaba. Dhac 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 dhac. Walaahi galabta anoo iska qoslayaan arkay, saa u fiirsanaya anoo iska qoslayaan arkay. Maxaa ku qoslaysaa foos? Waxaan la qoslay kubaddan aan joogsiga lahayn. 2 gool iyo 0. Alvarez walle ninkaan nasiibka goolasha koobabka naadi nasiib badan oo hal mar iskugu soo aaday oo iska daldalana oo iska dhadhashana. Walle Alvarez, Alvarez City maalintoo soo galay ninkan Guardiola ninkoo ishaarta waa ishaaran yahay. Ninkan basada dhalada leh ninkoo ishaarta waa ishaaran yahay. Marka hambalyaa leeyahay. Rodrina waa ku tuurtay goolkiisa tirka Manchester City. Waa bilowda Manchester City. Waxaa maqlay 15 kulan mise 10 kulan xiriir ee City badisay lee maqlay. Adi City waa soo dhacday, damba ma maqlays. Waayihii City waa lasoo dhaafay oo jajabka waayihii nadiifkaa la galay, wadadii saxda la koray hadda hayey ee marowsaa sheekada. Chelsea sidoo kale guul ayay kusoo xirtay 2023. 2 gool, 3 gool ayay ku badisay iyo 2, inkastoo mar laga daba imaaday oo lis dhahay 90-ka City ay Chelsea amaa loogu shubaa oo mar kale murugo ee la hooyataa, laakiin ugu dambeyn 3-2 ay ku badisay. Ninkii Palmer ahaa rigooroo dhaliyaa intoo ka dhaca laba goolaa lagu dhaliy, alaabaha loo dhalinaya. City dheemanaa kasoo fagtay, laakiin ninkii ku shaqaysan lahaa weli ma jooga Chelsea. Marka Chelsea waxaa u maleysaa Pochettino hadda team inuu helayo. Ninkan cunugan 11-ka bati Madueke maa la asiga iyo ninkan Palmer iyo Madrid maa la. Hadda ninkii dabada weynaa ee Sterling waa iska fadhiisii ninkaas. Waraa Sterling iska fadhiisi. Hadda waa ujeediin keedoo ku cunay calabo. Galabta guul weyn ay gaareen. Marka hambalyaan leeyahay taageerayaasha Chelsea. Dibna waxaa ugu soo laabtay ninkii Enzo Fernandez aan arkayo dib bedel lagu keenay. Xidigaha ugu wanaagsanaa maanta garoonka ku jiran waxaa kamid ahaa Gallagher, cunugan dhexda ugu ciyaara Chelsea, Ingiriiska inuu u dhasha umaleynaa, aad u fiican yahay cunugaas. Ninkii kale Silva asagana difaacii duqa caawa asagana xidigaha ugu fiicnaa garoonka ee Chelsea ayuu ku jiray iyo Palmer. Marka hambalyaan leeyahay City iyo Chelsea. Sanadka cusub, sanadka sii dhammaanaya guul ayay kusoo afjareen. Annaga Manchesterna guulaan kusoo xirnay. Inta dhimanna waa arkaynaa waxay ku imaadaan. Aad baad umahadsantihiin.